Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo uga sii dari karta xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna dalka ka ceerisay safiirka Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabada maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday oo ay safiirka Etoobiya ku ceerisay. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah, waxayna dalka ka ceerisay safiirka Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya xirtay laba qunsuliyad oo Etoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa, waxaana sidaasi xaqiijiyey saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareertay dhowr bilood ka hor, waxaana ilaa iyo hadda aan la xalin xiisadda labada dal u dhexaysa. Markii horena waxay xiisadda ka dhalatay kadib markii heshiis sharci dara ah oo Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Etoobiya ay taasi beddelkeeda u aqoonsanayso Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo taasi aysan xaqiijin Addis Ababa ama dhinacaasi tallaab aysan u qaadin. Saraakiisha warkan laga soo xigtay ayaa sheegay in go-aanka lagu eriyey safiirka Etoobiya u joogay Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, uu la xiriiro heshiis ay horay Somaliland iyo Etoobiya ay u galeen. Soomaaliya ayaana horay waxay ugu yeertay safiirkeeda, inkastoo markii dambe uu dalka Etoobiya dib ugu laabtay, laakiin hadda wax kasta waa ay isbedeleen, waxaana dalka laga ceeriyey safiirkii Etoobiya u joogay Soomaaliya. Dhinaca kale, go-aankan waxa uu imaanayaa maalin kadib markii Etoobiya ay qaabishay wafdi ka socday maamulka Puntland oo booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Barta ay Facebooka ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa lagu sheegay in Etoobiya iyo maamul goboleedka Puntland ay ku heshiiyeen in la wanaajiyo xiriir ay ku sheegeen inuu dhinacyo badan leeyahay. Heshiiskanna weji cusub ayuu yeeshay, waxayna dad badan ka bixiyeen fasiraado kala duwan, iyadoo shaki xoogan uu abuuray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana ka carootay heshiiskan cusub ee dhex maray Puntland iyo sidoo kale Etoobiya. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Danjire Mesganu Arga, uu xafiiska si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Faarax Maxamed. Wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in maamulka cusub ee Puntland uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka labageesoodka ah ee ay la leeyihiin Etoobiya, islamarkaana ay carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo iskaashiga dhaqaale, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Etoobiya ka soo baxay. Puntland waxaa xiisad ay muddo kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr habeen ka horna xiriirka ayay u jirtay dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay inay u dhaqmayso sida dalka madax bannaan Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkan oo ay qaadayso Puntland waxay uga dari kartaa xiisadda iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe, iyadoo Puntland ay diidan tahay qaabka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ay wax u wado. Lama oga xaalka sida uu noqon doono. Haddana waxaa soo baxaya heshiis la mid ah kan Somaliland oo Puntland iyo Etoobiya ay wada galeen, lamana oga waxa ay ka bedeli karto xiisadda, iyadoo hadda Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey oo ay ku kala dhinteen ama ay ku kala sii fogaadeen Etoobiya. Waxaana halkaasi ka baxaysa dhexdhexaadin maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dalalka deriska la ah Soomaaliya oo Kenya ay uga horeysay iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha tallaabada maanta madaxtooyada Soomaaliya ay qaaday oo ay ku ceerisay safiirka Etoobiya ee Soomaaliya, halkan ayaad kala socon doontaan.